Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay deegaankan la wareegeen 30-kii bishii toddobaad ee 2019-kii. 11-kii bishii sideedaad 2019-kii waxay halkan argagixisadu ay ku soo qaadeen weerar ay isku dayayeen inay mar labaad ay dib ay gacantooda u gasho degmada Owdheegle, oo ku bilowday baabuur qaraxyo aheed oo laba aheeday. Xaqiiqatanka waxay kala kulmeen jab aad u fool xumaa. Marka labaad ay haddana kusoo laabteenna waa 3-da Abriil 2021-da. Isla sidaasoo kale haddana waxay kala kulmeen jab ayadana aysan hilmaami doonin. Haddii dabcan aqliyadoodu shaqaynaysana ee tusi doono inay iska daayaanba waxa ay ku jiraan oo ay faraha kala baxaan. Ma doonayo inaan ku laabto, mudan ra-iisul wasaare, barista saraakiisha iyo saraakiil xigeynta iyo alifleyda dableyda halkan fadhiya, laakiin xaqiiqatanka ciidamada halkan ku sugan iyo meelo badan oo jiidaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay ka midahu waxay ku jiraan halgan ay kula dagaalamayaan nimanka cadowga ah, kuna xaqiijinayaan amniga dalka. Waxaan aaminsanahay xaqiiqatanka ciidanka halkan ku sugan ee argagixisadu ay weerar ku soo qaadeen 3-dii bishan waxay xaqiiqatanka kala kulmeen wax aysan guud ahaan dalkan ama kuwa ajaanibta ha noqdaano ama nuucay doonaanba ha noqdaane ciidamada kala duwan oo ku sugan dalkan aysan kala kulmin ay kala kulmeen. Waxay kala kulmeen jab, waxay kala kulmeen xaqiiqatanka wixii ciidanka halkan fadhiya loo soo carbiyey kala kulmeen. Farxad weyn ayay noo taha markaan taa intaa uga gudbo maantay oo ay ku beegan taha 12-kii Abriil ee sanad guuradii 61aad ee aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaad noogu timaado adiga iyo wasiiradaadii iyo wasiirkii gaashaandhigga jiidda hore ee ciidamadan ay ku sugan yihiin inaad noogu timaado. Xaqiiqatanka waxay noo tahay farxad gaara, waxay noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay hawshii aan wadnay in aan hore ugu sii dhaqaaqno ayay runtii ayay noo tilmaamaysaa. Waan sii wadi doonnaa idanka Ilaahay. Waa u dhaarannay dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gobol kasta iyo geed kastoo ay joogaanna waxay u diyaarsan yihiin ilaa ay xaqiijinayaan nimanka nabadiidka ah inay ummadda Soomaaliyeed ka dul qaadaan, inay la dagaalamaan kana saaraan ama ay ka soo waantoobayaan xaqiiqatanka fikrada qalafsan oo ku jira. Excellency, waxyaabihii kale dabcan gaaraan uga wada hadli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Guud ahaan qof kastoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda, anigoo ka faa'iidaysanaya wasiiraddeena caafimaadka maanta maadaama ay nala joogto, xubin kasta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan baahida kuugu daran maxay tahay maanta haddaa tiraa, waxaan u malaynaya inaysan ka qaldamayn, waa caafimaadka. Waxa ugu horeeya aqligiisa kusoo dhacayo qof kasta oo xoogga dalka Soomaaliyeed xubin ka ah haddii la weydiiyo maxay tahay baahida maanta kuugu daran, culayska kuugu weyn haddii la yidhaahdo, isbitaalka ciidanka xoogga ku leeyahay. Waxaan marka hortaada ka codsanaya, iyadoo munaasabaddii 12-ka Abriilna ku beegan, aadna runtii muxuu ahay ii sheeg muxuu ahay muhiim noogu ah runtii aragtidaada iyo booqashadaada maanta halkaana, wasaaraddeena caafimaadka iyo guud ahaan madaxdeenna qarankuba inay noogu soo jeestaan dhismihii isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.